Ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo ay weheliyaan kuwa ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intii ay ciidamada howlgalka ku jireen ayaa waxaa dagaal ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku qabteen lix ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab intii uu socday dagaalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan degmooyinka iyo deegaanada ay weli ku sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
Aan howlo operation aan ka fulinay nawaaxigan oo aan ku guulaysanay muddo toddobaad baan joognay. Aad iyo aad bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guulaystay. Kontaroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waxaan ammaan u jeedinhayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay. Kormeerkaanagina wuxuu noqday mid guul buu noqday, oo ayadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq cadow oo badan oo Al-Shabaab ah, yaa waxaan u nimid inaan Al-Shabaab kaa fashilanno, obereshino iyo howlgalna aan fulino, aan ku guulaysanay. Sidaa darteed saraakiishaasaan u hambalyeynhayaa, ciidankaan u hambalyeynhayaa waajibaadka ay sida fiican u guteen.
Waajibkii ciidan uu lahaa baan xaqiijinaynaa inaad gudateen. Arrintaasna waa idinkaga mahad celinaynaa, waana gaarsiinaynaa madaxdii naga sarreysay iyo dowladdii sida habkasan ee ciidanka loogu talagalay ee muraalkiisa iyo xaaladihiisa difaaca uu u dhisan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan xaqiijinay annagana ama aan fashilnay isku day badan oo jiray iyo hubin badan oo cadowga ay rajo ka qabeen inay maxay tahay duleelo ka helaan, inay iyadana fashilantay. Imaatinkanagii iyo kormeerkanagii iyo xaqiijinay. Marka waxaan mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa maxay tahay awooddaas ina siiyey. Marka xogta la helay, xog dhammaytiran la helay degta shishe webiga, howlgal ay ciidamadeena u gudbeen, waxaa oo la xaqiijiyey inay niman maxay tahay ay joogaan cadowga ka tirsan. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu guuleystay, waxaana lagu soo qabtay niman ka tirsan Al-Shabaab oo lix nin ah. Sidaad u sheegtay waa dhab wey, arrintaa way jirtaa.
Inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo wadajir ah waxa ay ka fuliyaan degmooyin ku yaala gobolada Jubbooyinka, balse ay mararka qaar weerar kala kulmaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.